Ma xaqiijin kari waxaa ahay maanta, cidaa Soomaali ka ahay ma garan karo, hooyaday ciday ahayd ma garan karo. Cause of wax lagu garto hooyana may jirin, anna wax laygu garto ma jirin.
Baafin, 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 baafin.
Waa dareemi kartii qof cunugiisii oo isaga ehel kaleetaba aa qabin oo ilmihiisa ehel uu u yahay, markii lagu dhaho cunugaaga isii, maxaa xanuunkaa dareemaysid?
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakatu. Wacana wanaagsan daawadayaal, walaalkiin wariye Soomaaliyeed Maxamed Baaruud Xuseen, gobolka Waqooyi Bari, xeryaha qaxootiga Dhadhaab. Maanta waxaan joogay xerada qaxootiga ee Xagardheer. Walaalayaal, waxaan la jooga gabar Soomaaliyeed oo lagu loo la dhaho ama magaceedu yahay Farxiye Cabdinaasir. Gabadhan bidixdeyda fadhida waxay baafinaysaa ehelkeedii. Qisa xanuun iyo walwal badan. Gabadhan Soomaaliyeed 1991-dii burburkii iyo kala hayeenka ummadda Soomaaliyeed bay sidii loo sheegay iyada oo 4 bilood ilaa 5 bilood inta udhexaysa dhalan oo dhabarka hooyadeed ama dusheeda ku jirta ayay shil qabsaday hooyadeed oo dagaal iyagoo maaragtay hayaan ama baqa ah ama carar ah inta udhexaysa garoonka iyo magaalada Kismaayo bay halkaasi dhibaato kala kulantay. Hooyadeed baa halkaasi lagu dilay iyadoo meydka hooyadeed naaskeeda jaqaysa oo nuugaysa oo de waa ilmo dhabarka ku jira ayaa nin askari ah oo askartii wax dilaysay ee isbaacsanaysa kamida soo qaaday. Magaalada Kismaayo u keenay, reer buu u keenay, reerkii reer bay u sii dhiibeen. Calaa iyo xaasil, gabadhii reer Soomaaliyeed baa, hooyo Soomaaliyeed baa soo nuujisay naaska oo islaamnimo iyo soomaalinimo u soo nuujisay. 14 sano markay jirtay reerkay soo korsadeen oo qur-aan la baray oo la soo barbaariyey ayay dee waadadan isdhalin isfahmi waayeen. Kadib gabadhi way ka tagtay, waa la guursaday. Hadda waa hooyo laba guur soo martay, lix ciyaala Ilaahay subxaana wa tacaala ku manaystay. Balse arrinta xanuunka, walwalka iyo walaaca badan, ku dhowaad in ka badan 30 sano oy hadda hooyo xaasa tahay, lixdaa cunugna ay dhashay, ma haysato ehel, adeer, abti, ayey, sodo iyo cid iyada hilibkeeda ilaa hadda ma haysato. Iyada lafteeda kumaysan dhiirin inay baafiso ay marka hore soo bandhigto, balse markii ugu horreysay haddaan soo bandhigayna. Farxiyoy, Farxiyo, waxaan filayaa waxaa kula baxay waa magacii reerku soo koriyay kuu bixiyeen. Cabdinaasirna waxay tiri waa aabihii dhalay ilmihii aad naaska la nug.
Ilmaha naaska
Bal dadka Soomaaliyeed u sheeg qisada ku qabsatay.
Wallaahi qisada ay qabsato waa siduu walaalkeen noogu sheegay Maxamed. Aniga kuma dhiiranin inaan meel soo fariisto oo aan isbaafiyo. Ilaahay kheyr ha siiya, gabar baa igu dhiirisay. Gabadhaas walaasheena waa mahad celinaya. Walaalkay Maxamedna isagana ajiibistoona soo ajiibo waa uga mahad celinaya. Aniga waxaan ahay hooyo Soomaaliyeed, hadda anaa hooyo ah. Waxa aan raadinayo waa dadkayga iyo ehelkayga. Haddana alxamdulilah anaa ehel haysto, laakiin bini aadamka kama dhamo, cidna qofkiisa kama dhamo. Hooyaday ma arag, aabahey ma arag, ehelkeyga ma arkin, weli qof jiirkeyga ku yaalla ma arkin. Marka aadan helin qof jiirkaaga ku yaalla, waa dareemi kartaa dhibaatada iyo nolosha siday kugu noqonayso. Cunuga adiga aa dhashay, cunuga aadan dhalin isku dareen hataa kuuma oho. Adiga ani hadda waa dareemay, hooyaa noqday. Keyga hadduu maanta dhan qaylinayo waxaa laga yaabaa inaanan dhibsanin. Cunuga dow hadduu igu qayliyo wax yar, isagoo si kasta ii wanaajinayan, halahaas yarka aa dhibsado. Marka qofkii ka waran ku soo koray dhowr iyo 30 sano, dhowr iyo toban sano ku soo jiray, adii ugu yaraan 17 sano lagu guursaday, ilaa 17 sano ku soo dhex jiray dad aan ehelkiisa ku yaalin oo hilibkiisa. Haddaa si kasta qofka wax ugu qabato ama qofka si kasta u caawiso, inaadan u hagarbixeynin isagana ka dhaadhacsan, adna waxa kaa dhaadhacsan inaan lagu hagarbixeynin. Tan jirtaa waxay tahay qof walba qofkiisa kama maarmo. Qof walba oo wax ka maqan yihiin oo ummadda Soomaaliyeed ka mid ah oo dadkii burburka lagu kala hayaamay ah. Aniga waxaa ahay cunug dhalatay xilligii burburka dowladda Siyaad Barre, 1991-kii, afgembigii dowladdii. Hooyaday waxay dhimatay ayadoo qaxayso. Sidee ku dhimatay ma sheegi kari. Aniga waxaa ahay qof sheekadii looga sheekeeyey oo keliyata ah. Ma xaqiijin kari waxaa ahay maanta, cidaa Soomaali ka ahay ma garan karo, hooyaday ciday ahayd ma garan karo. Cause of wax lagu garto hooyana may jirin, anna wax laygu garto ma jirto. Oo anigina waxaa ahay cunug yaroo 5 bilood dhalan. Hadda cidna ima qiyaasi ka dhahataa inaan noolahay, sababtoo ah waxaa lii qiyaasaynin cunugii hooyadii dusha ku wada hadday dhimatay, laysma oran karo cunugii baa nool. Marka qof walba oo muslim ah oo ama maqlay sheeko inuu qof reer hebel ah uu ka dhumo qofkaasito, waxaa ka codsanaya si naxariis ku beegan tahay inay ila soo xiriiraan. Codsi bay iga tahay mar walbo. Waa ogtihiin qofka markuu dumar yahay nolosha keligiis markay soo marto way adag tahay. Haddaa qurbaha markaa joogtiin ka calaacashiin, dadka qurbaha joogta waxay dhahaan Qurba joogaan nahay, ilmihii saan ah waana lagu dayacay. Noloshiisa qofka qariibta ha ka waramo oo aan weligiis la kulmin qof ehelkiisa ah, oo weligiis aan arkin qof naxariis u galo, oo weligiis arkin. Adiga hadda waxaa laga yaabaa inaad 10 sano ama ehelkaaga 5 sano aa kasoo maqan tahay, aa qurba aad tagta, aa calaacalayso. Noloshiisa qofka qariibnimo kusoo dhamaysta 30 sano ku gaara ka waran, oo maanta isaga hooyo cunugii ugu weyn ani 11 sano jiraa, 11 jir cunugaas iyo 17 sano nolosheeda kasii hor qofkii qariibnimo ku sugnaa ka waran. Maxaad dareemi kartaa dhibaato intee leegu qofkaasi ta qaadi karaa? Qof walba marka oo Islaam ah waxaa ka codsanaya qofka sheekadeeda inuu dhayalsanin. Qofkii wax ka maqan yihiin ama la kulma qof wax ay ka maqan yihiin inuu nala soo xiriiriyo, uu waqti uu isiiyo, insha Allahu Raxmaan. Nolosha waa dareemi kartaa markay hooyo keligeed nooshahay ee ilmo yaryarna haysato, ee ilmihiina daryeel u baahan yihiin, aa nolol u baahan tahay, adigi aad maxaa la dhahaaye wax walba aa rabto, oo garab aa rabto, oo ehel aa rabto, oo walaal aa rabto, oo meel aadan maciinsanaynin jirin, oo maanta aadan dhehaynin waxaan ku ordayaa bal adeerkey, adeersaan maa ii garata aadan dhehaynin, abtisaan maa ii garata aadan dhehaynin, awowsaan maa ii garata aadan dhehaynin, cid lagu carara nolosha aynan jirin. Waa qiyaasi kartaa, qof walbana wuu dareemi karaa dhibka uu soo maraayo qofkaaseyto ama uu mari karo.
Baafintaas codsiga gabadha waad maqlaysaan, ummadda Soomaaliyeed. Waxaan rabnaa inaad gabadhan Soomaaliyeed waxay rabto maanta ina ka rabto ma aha guri ii dhisna malo, hanti iyo siina malo. Waxay leedahay ehelkii nala raadiye, ila raadiye. 30 sano bay keli tahay, 30 sano bay keligeed aysan ehelkeeda iyo hilibkeeda siday sheegtay aysan arkin. Intaan la joogo hadda way ilmeynaysaa. Waxay ilma ilmeynayso waa xusuus. Ragga xitaa guursaday qaarkood ilmaha way ku dayriyeen, kuma daryeelaan, sababtoo cid ay uga cabsanaysaan ma laha. Waxay sheegtay ubadkaasi hadda caruurta u badan ninkay u dhashay in uu markuu ay kala tageen ay uu dhahay, uu ku xujeeyey, uu dhahay carruurta isii.
Hala isiiyo haddii wax Tarmalo ilmaha hala isiiyo haddii ay ku rabto gabadhan in lagu biilo ama ay lacag meel ay kula degto ay rabto.
Bal taasna nooga dhac.
Waa dareemi kartii qof cunugiisi oo isaga ehel kaleetaba aa qabin oo ilmihiisa ehel uu u yahay, markii lagu dhaho cunugaaga isiiya, maxaa xanuunkaa dareemaysid? Ani hadda waa shaqaysan lahaa, magaalo walbaa tegi karaa oo caasimad markaa caruurta iska dhiibo, laakiin qof bini aadan ah keligay keligay ma noolaan karin. Anoo awalba jiirkayga iyo hilibkayga qofka ku yaala aa arkin, alxamdulilah awlaad isiista. Maanta awlaadayda haddana ma dayici karaayo, ma siin karaa qof kaleeto ama noloshiisa aan waxba ka ogaan karin. Anaa rajanimo kusoo koray, hooyo la'aan waxay tahay anaa soo arkay. Ma rabin marka cunugeyga inuu dareemo hooyo la'aan. Anigoo 20 jir caafimaad qabo, alxamdulilah, sidaa ku noolaan lahaayeen Ilaaha qorsheeyey. Qof walba iyo cunug walba caloosheeda maalin ku xabiibiyo ku ahaa aa loogu talagalay wuxuu ku noolaan lahaa, wuu noolaanayaa biidni Illaahi albaari. Cunugeyga inaa iska dhiibo ama aan qofkii dhala aan siiyo oo ani aan iska raaxaysto oo aan iska warwareego, waxaa ii siinaynin damiirta ah markaa abtigay u tagaayo ama guri ehelkay leeyahay aad tagaayo ama adeerkay aad tagaayo, uu idhahayo adeerkay niyadda ii dhisaayo. Laakiin markaa ilmahayga kasoo tago, caawa aa xanuunsado, qof kugu soo leexanayo ma jirto ilmahayga. Laakiin waxaa xasuustaa haddaa maanta dheg liiga qabto, hooy ma xanuunsanta, cunug walba igama kortagayo.
Haddaba walaalka Soomaaliyeed, walaashay iyo walaalka Soomaaliyeed ee na daawanhayo, ehelkaada, qaraabadaada, aqribadaada, qabiilkaada, jifadaada hoose, degmada aad degantahay iyo guriga aad joogto ma ka maqan yahay qof? Qaxii Soomaaliya ma lagu waayey? Runtii aniga shaksiyan dad cid kasta qofaa ka maqan. Aniga xitaa gabar baa iga maqan, laakiin ma aha iyada gabar, iyada weyn bay dhuntay. Qof kastoo Soomaaliyeed qofaa ka maqan. Waxay ahayd saqiir, waxay ahayd 5 bilood siday sheegtay, hooyadeeda oo meyda laga soo kor qaaday. Adigaba haddaba qof ma kaa maqan yahay? Ma og tahay qof qof raadinaya? Farxiye waxay diyaar u tahay in maaragtay dhacaanka DNA ga laga qaado, qof kastoo soo hebsada inay la kulanto, qof kasta oo qof raadinaya inay qanciso oo la qanciya, iyadana way u baahan tahay. Waxaa intaas u dheer dheg hadalka Soomaalidu, waad garanaysaane, ay ku dheg hadlahayaan oo matol bay leedahay, ma dad bay ka dhalatay iyo waxyaabahan ay Soomaalidu ku hayaan baa kasii daran. Walaalayaal, waxaan codsanaynaa muuqaalka inaad sheegaraysaan, muuqaalka inaad sii gudbisaan, muuqaalkan aan ku caawino walaasheen in ay ehelkeed ku hesho. Waxaa intaas u dheer waa gabar iimaan leh, waa gabar runtii diinta baratay oo iimaan iyo qanacaad badan ay ka muuqato. Waxaa la ii sheegay dadka aqoonta ule weliba igu soo xiray in nolosha gurigeeda ay baaba'tay. Hadda gurigan aan hawsha ku samaynayna keedi maaha, carruurta iyada ay dhashay baan kala xishoonay in hooyadeeda oohintooda iyo waxaan iyo nolosheeda ay caruurtu dareemaan Oy niyad jabaan ee carruurta ay iyagana si kala dareemaan.
Ama noloshayda ee ku problem ku qaadaan.
Guri gabar saaxiibteeda marka hawshan ku samaynaynaa.
Ilaahay khayr ha siiyo ayadana.
Ha, marka gabadhan waa uga mahad celinaa guriga nagu soo dhaweysay. Marka waxaan codsanayna walaalayaalow, waad ogtihiin, waad dareemi kartaan 30 sano oodan ehel, qaraabo, walaal, hooyo iyo cid adiga aad isku jir tihiin aadan arkin, rajaduna aysan weli fiicnayn oo aadan meella ku ogeyn.
aadan la kulmin.
Waa arrin ay xajisan weyday, waa arrin ay la aamusi weyday, waa arrin ay codsatay inaan warbaahinta usoo bandhigno, waana soo bandhignay.
Baraha bulshada waxyaabaha kala duwan ee balaayada iyo baaska iyo xumaanta waad faafisaane, faafiya codsiga gabadheena iyo cabashadeena, cabashadeeda aan maaragtay aan kasoo farxino dadka, aan gaarsiino. Qof kaste oo raba inuu qof ka maqan yahay oo ama la qanciyo ama iyaduba ay qanacdana, nambaradeeda, nambarada shaashada ku qoran baad ka soo wici kartaan. Aad iyo aad baad umahadsan tihiin. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacala wabarakatu. Codsigaada ugu dambeeya.
Walaalayaal, mar walba aniga waxaa idin leeyahay, hunguri la cuno waa laga dhergaa, laakiin ehelka lagama dhergo. Qof walbo waxaa ka codsanaya inuu ii share gareeyo videogaaseeto, Ilaahay dartiisana igu share gareeyo si aa u farxo. Adiga saa u faraxsan tahay camal aa ugu faraxsanaada, ehelkeyga si aa ugu dhex jiro, insha.